Dowladda Qatar oo si rasmiya mar kale u caddeysay in gebi ahaanba ay diidan tahay gumaysiga Israa'iil iyo faragelinta uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar oo kulan deg dega isugu yeertay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleba ololo xoogan oo markan sare usii qaadaya tallaabadii Netanyahu u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Soo dhawaaw. Dowladda Qatar ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay gebi ahaanba ku diiday wax kasta oo kala qaybinaya madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dhinaca kale ay ku weerartay Benjamin Netanyahu, iyada oo ku tilmaamtay gumaysi doonaya inuu ka shaqeeyo kala geynta dal Soomaaliyeed oo midnimadiisu uu faragelinayo. Dowladda Qatar waxa ay si adag oo aan wax shaki ah ku jirin u diiday ku dhawaaqista aqoonsiga isdhaafsiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleba Israa'iil. Qatar waxay carabka ku adkeysay in tallaabadani tahay mid khatar ah oo abuureysa tusaale xun, islamarkaana ah ficil hal dhinac ah oo si cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah, kuna xadgudbaya madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi bayaan lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay si cad u muujinaysaa diidmadeeda ku aadan isku day kasta oo lagu dhisayo ama lagu soo rogi karo hay-ado isbarbar socda oo wiiqaya midnimada Soomaaliya. Waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee Qatar ay u hayso hay-adaha sharciyeysan ee dowladda Soomaaliya, ka go-naanshaha joogtada ah ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo difaaca danaha shacabka walaalaha ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxay si adag kaga hor timid xalay hore go-aankii Netanyahu uu ku farageliyey madax banaanida Soomaaliya. Hadda oo aan idinla hadlayo, safaaradda Soomaaliya ee Masar ayaa dalbatay kulan deg deg ah oo la iskugu yeerayo Jaamacadda Carabta si loo diido waxa loogu yeero aqoonsiga ee Israa'iil siisay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweytna dhowaantan waxa ay sheegtay inay taageersan tahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin aqoonsiga gardarada ah ee Somaliland ay ka heshay Israa'iil, sida lagu daabacay war-saxaafadeed goordhow lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Saacadihii tegay, ururada Jaamacadda Carabta ayaa baaqyo kala duwan loo jeedinaya, kaas oo kulan deg dega la isugu yeeray inay isugu imaadaan dalka Masar, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi dhowaantan ay qortay inay doonayso kulan deg dega in la isugu yeero Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, madaxda Soomaalida iyo madaxda maamulada ayaa goordhow lagu wadaa inay khadka taleefonka ku wada hadlaan, islamarkaana ay go'aamiyaan goorta ugu dambeysa oo ay isugu imaanayaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la muujinayo midnimo iyo sidoo kaleba isku tashi, taas oo meesha ka saareysa awoodda Netanyahu uu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Wadamada Qatar, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kaleba kuwo kale oo qayb ay ka tahay Kuwait, Sacuudi Carabiya, Turkiga ayaa dhowaan waxa ay dhambaalo ay wasaaradahooda arrimaha dibadda ay ku daabaceen ay kaga soo horjeesteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Benjamin Netanyahu uu qaaday. Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleba wadamo kale oo dunida ah ayaa waxa ay muujiyeen guux siyaasadeed oo ballaaran, taas oo qalqal siyaasadeed oo xooggan gelisay Benjamin Netanyahu tan iyo markii uu ku dhawaaqay in Somaliland ay u arkaan dalka madax bannaan Soomaaliya. Qatar war-saxaafadeedkoodu waxa ay ku dartay in Netanyahu ay ahayd inuu aqoonsado madax banaanida dhuleed ee Falastiin halkii uu aqoonsan lahaa dal Soomaaliya ah, islamarkaana uu ka shaqayn lahaa in uu farageliyo madax banaanideeda. Saacadihii tagay, dunida oo idil ayaa isha ku haysa waxa laga yeelayo arrinka Benjamin Netanyahu oo shalay ku farageliyay madax banaanida Soomaaliya. Culayskii ugu xoogganaa ayaa sare u kacay, haddana waxaa Somaliland ay dareemaysaa qalqal xoogan, maadaama wadamada badan oo Islaam ah, kuwo kale oo Afrikaan ah iyo adduunka oo idil ay si weyn u gilgishay tallaabadii shalay uu qaada Benjamin Netanyahu. Tani waxay Soomaalida inta badan u arkaan dadka indheergaradka ah mid wiiqaysa midnimada Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku tilmaamayaan mid soo gebagabeynaysa waayihii Somaliland, marba haddii wadamada dunida oo idil ay muujiyeen taageerid madax bannaan oo Soomaaliya ah. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladuhu waa ay kala duwanaayeen, waxaana culays xoogan wajahaya hadda Netanyahu iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro oo shalay heshiis aan loo meeldayin waxa ka imaan kara ku gaaray khadka taleefonka, iyagoo heshiiskaasi loo arkayey mid si weyn u wiiqaya madax banaanida Soomaaliya.
Waddamo badan oo Afrikaan ah ayaa cabsi xooggan iyo qalqal hadda uu soo wajahay kadib markii ay dareemeen in ammaanka guud ee Afrika uu halis ku yahay tallaabada Yuhuudda ay u qaadeen dhanka Soomaaliya. Waddamada Eritrea iyo Masar waxa ay hadda dareemayaan culays xooggan, halka sidoo kale Xuutiyiinta Yemen dhankooda ay culays dareemayaan. Tani waxa ay keeni kartaa loolan siyaasadeed oo dagaal aan hurayn oo ka dhaca Geeska Afrika. Xuutiyiinta Yemen dagaal xooggan ayay kula jiraan Yahuudda tan iyo markii ay dabcan Falastiin dabcan garab siiyeenna waxa ay la kulmayeen culays iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxaysa inay tallaabo deg dega u qaadayaan dhanka Somaliland si ay ugu joojiyaan tallaabooyinka ay u qaadeen heshiiska ay la gaareen Israa'iil iyo gumaysiga Yahuudda. Saacadihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu waxa ay muujiyeen sida ay kiiskan isha ugu hayaan, iyaga oo dhinaca kala dareemaya haddii Yuhuudda ay soo gaaraan ama xiriir ay la yeeshaan Geeska Afrika, saameyn weyn ay ku yeelan karto awoodda Xuutiyiinta ay ku leeyihiin dalka Yemen. Eritrea waxay tani u aragtaa mid garab lagu siinayo dalka Etoobiya, iyadoo oo taasi la doonayo in bad loogu baadigoobo Etoobiya oo muddooyinkii dambe ku fashilantay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay doonaysay inay ku farageliso madax banaanida Soomaaliya. Xaaladdu waa ay sii cakirantay. Benjamin Netanyahu go'aankiisa weli kama uusan laaban, laakiin waxaa loo arkaa mid uu kala kulmayo loolan siyaasadeed oo ballaaran. Madaxweynaha Soomaaliya xalay baaqidii ugu weeweynaa ee loo diro waxaa ka mid ahaa inuu raadiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleba indheer garadka Soomaaliyeed oo arrintan wax ka goyn kara, iyadoo xalay qadka taleefonka uu kula hadlay madaxda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo dhammaan aqbalay dalabkii ka yimid Villa Soomaaliya. Laakiin weli lama ogo inuu kulan deg dega isugu yeeray madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale si looga hadlo arrintan. Waxaa la fahamsan yahay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay garab u yihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana xitaa weli aysan cambaarayn tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday dowladda Yuhuudda oo ay ku faragelinayso madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xoogga isugu geynayaa sidii uu kiiskan u mareyn lahaa, iyadoo waddamada dunida ee xiriirka dhowlale Soomaaliya ay si weyn kaga hor imaadeen, halka sidoo kale culays xooggan weli ay kala kulmayaan waddamo kale oo Afrikaan ah, kuwaas oo IGAD ay qayb ka tahay oo si weyn u diiday gebi ahaanba waxay ugu yeertay daandaansi kaas oo lagu faragelinayo madax banaanida Soomaaliya. Waddamada Kenya iyo Etoobiya oo saaxiib dhow Soomaaliya la ah, muddooyinkii dambena xiriir wanaagsan muujinayey, ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin kiiskan. Inkastoo IGAD ay ka mid yihiin, haddana si gaara ma kaga hadlin waxaa la xidhiidha daandaansiga Yuhuudda ay u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo kiiskan isaga mar hore furay islamarkaana aqoonsi siiyey Somaliland welina aan ka laaban, ayaa waxa uu doonayaa in uu isha ku hayo halka ay xaaladdu u badato, iyadoo dhinaca kale Kenyana si weyn ay isha ugu hayso kiiskan, walow labada madaxweyne ama labada hogaamiye ee Kenya iyo Etoobiya aanu wax tallaabaa u qaadin sidii ay kaga falcelin lahaayeen oo garab istaag ugu muujin lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.